Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaali aan jeclaa, kusoo dhawaada channelkiina Fartuun Happy Family. Maasha Allah, maxay nii wadaa abaayo Fartuun maanta? Anfur yar ayaa sameysanaysa abaayo. Sida u sameysanaya, maxaa sameysan rabaa? Waxaa sameysan rabaa wax yar rooti kala kacsan, insha Allah. Xabadeena ukun ayaa hadda ku shubanay. Walaalahayga qaali aan jeclaa, cusbo yar ayaa ku shubanayaa, insha Allah. Meeshaan leewita igu qasan, leewita yar ayaa ku darsanayaa. Khamiir waa ujeedii, sokorta qaanda, laba qaanda bisle ku darsanayaa, insha Allah. Qaandada qayaas le adig, laba qaanda xataa fuul ma ahan, waa fooda hore le. Wax waliba aday ayaa qiyaasan kartid, insha Allah. Hadda waa isku labanayna, waxaan isku labanayna, isdhexgelinayna, sokorta dhalaalinayna. Kadibna koobkeena bur ayaa ku darsanaynaa, is enough koobkaas bur bis leh. Rooti yar ayaa rabaa ani inaan sameysto maanta, waa khamiis, waa soomanahay, maasha Allah. Rootigeena waa kana isoo dhexgelina. Haddana waxaan sameyneynaa, waa soo daboolanaynaa, insha Allah. Bacdaana dhakab ku siisanaynaa, markoo noo khamiiro ayaa fidinaynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Walaalahayga qaaliga aan jeclahay, sidoo kale hadda channelkeena ku cusubtahay, kusoo dhawo qalbi furan iyo niyad saafiya. Subscribe dhagan baleelka taawsa, video walba la socotid, maasha Allah. Meeshaan maxaa noo yaalo? Basal hal xabe eh iyo barbarooni saddex xabo kala nooc, xabad yaanyo iyo dooro aada usoo yareeyay, maasha Allah. Birteena noo saaran, bashasheena ku shubaneynaa hadda, walaalahayga qaali. Sidoo kale haddaa hore noola joogta, hanaga ilaawin inaa like noo dhahdo, hanaga ilaawin inaa share noo dhahdo, asxaabta iyo familigaada u share gareysid. Sidoo kale wixii ra'yi iyo comment ee hoos igu soo qoray, insha Allah, biidni Illaahi albaari. Yaanyada markaa ku darsada oo yaanyada shiila, doorada ayaa ku riday, insha Allah. Doorada aada usoo yareeyay, waa tii jiirka ahayd waaye, insha Allah. Markas si fiican aa usoo yareeyay. Dooradan waxay u baahan tahay karis badan. Hadda waxaa ku darsanaynaa xawaajiyaasheena, xawaajigaana hadda ku shubanaya, insha Allah. Kadib waxaa ku darayaa barbaroonihii shiidan, insha Allah. Barbaroonigaasaa ku darsanayaa, walaalahayga qaaliga aan jeclahay. Waxaa kaloo ku darsanayaa jubbo, halka xabdhan ku darsanaya, jabyar ayaa ku darsanaya, insha Allah. Waxaa rabaa rooti maanta anfur u sameysanaya kala kacsan, inaba caadi ahayn, insha Allah. Ka faa'iideys wacan, walaalahayga qaaliga aan jeclahay. Haddaa channelkana waa channelkiina, maasha Allah. Shiishiid ayaa ku darsanaya, qaandi iyo waxyar. Waxaa rabaa yaanyada, because hal xab bis ayaa isticmaalayay, inay gaduud iyo dhanag iyo yeelata ayaa rabaa, insha Allah. Walaalahayga hadana waa ujeedin, waa isdhexgelinayaa. Marka isdhexgeliyo kadib waxaa sameynaya, walaalahayga qaaliga aan jeclahay, maasha Allah ha ku dhahay, inaba maanta rooti caadi ahayn iyo suugo kala kacsan waaye, maasha Allah. Hadda waatana way noo soo shiilmatay, insha Allah. Ujeedin, qal ayaa ku shubayaa, waa qal oo carafne oo dhanagna leh waa qalkan, insha Allah. Waa dabooleynaa. Markay soo shiilmatay, waatana waxaa ku daraa saddexda xab barbarooni kala nuuc. Way soo shiilmatay, zaa-id usoo shiilmatay bis. Barbarooniyaasheena markaa ku dar, wax kale ma ku daraayay, insha Allah. Calaa tuul waa laga jejinayaa, insha Allah, biidni Illaahi albaari. Waa kana hadda waa ka jejinay, saxana soo diyaarsanay, saxankeena ayaa ku shubanay, walaalahayga qaaliga aan jeclahay, maasha Allah. Waa ujeediin, waxaa ku dhaha qudaar yaroo kala kacsanaa ku dhahay yaa, maasha Allah. Waatana bis, insha Allah. Walaalahayga qaali aan jeclahay, gacanta ayaa kusoo fifidiyey rooti. Waa taqaaniin si sidaad doonta u sameyn kartaa. Soo gacanta kusoo fifidiyey, waa kusoo fifidiyey, waqti ayay ahayd, insha Allah. Niima tusin rootiga anoo fidinayo, insha Allah, laakiin kalma u qaadanin gacanteeda. Waa ujeedin siduu uu yahay, faraheyga afarteeda faraa kusisimay, insha Allah. Jiisaa kor ugu shubanaya, jiiska zaa-id ma iskaaga badinayay, is enough, intaan ayaa igu filan, maasha Allah. Jiiska markaa ku shubo kadib maxaa sameynayaa? Waa soo laalaabayaa, walaalaheyga qaaliga aan jeclahay, insha Allah. Tartiib si oona kaaga dilaacin oona oo straight kugu noqdo, insha Allah. Ha sameynin xoog xoog, ha isticmaalin, basar u isticmaal, insha Allah. Walaalaheyga qaaliga aan jeclahay, hadda basar ayaa isticmaaleynaa, wax yar kale ayaa laabaya. Kadibna maxaa sameynayaa? Inaa rooti sharxa ayaa rabaa, waa jarjaraya, insha Allah. Markaa jarjar kadib maxaa ku sameynayaa? Waa ku laalaabaya sida ul camal, insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Inaba caadi ma aha, inaad ka faa'iideysatiin ayaa rajeynayaa, aad ka faa'iideysan doontiin ayaa rajeynayaa, insha Allah. Hadda waa ujeediin, saas marka kusoo dhameeya kadib waxaa soo saaranaynaa geedka aan ku duwan lahayn, insha Allah. Saxanka iyo rooti isma laha, asxaabey, laakiin maafi mushkila. Danteena waxay tahay waxa aad aasamaysanaysa ha ku yaraado, ha ku badnaado, waa waxa okay. Hadda maxaa marinayaa? Ukun ayaa korkama marinayaa, insha Allah. Walaalahey qaaliya aan jeclaa, haddaa ukunta jecleen waa ka dayn kartaa, dhib ma lahan, maasha Allah. Aniga ukun ayaa korka marsanayaa maanta. Waxaa waaye jawi degan waaye, kala kacsan, waa rooti fudud, waqti badan kaa qaadanayn, aada u fudud badan yahay.
Insha Allah hadda waa kana, waa gelinayaa foofinka. Waa kana hadda anfurkeena saan ayuu kusoo baxay, inaba caadi ma ahan. Rootigeena quruxda badan, koobkeena qaxwada, timirta, cabitaankeena ku dhahay insha Allah. Yaa haba isdhibinbo, iska soon, anfur yar le sameyso tig. Maasha Allah, intii soomneyd maanta khamiis waaye, Ilaahu soonka ka aqbal. Maasha Allah, ducadeena iyo soonkeena kuwa la aqbal iyo salaadeena intaba Allah naga dhigo. Maasha Allah, hadda waan jarayaa soo kusoo baxay, inaga ayaa arki doontiin si qurux badan ay naba caadi ahayn ayuu kusoo baxay. Rootiga caadi ma ahanaa ku dhahay, yaa jiis yaruu leeyahay, jikinkiya ku dhahay isbaluuq waaye. Maasha Allah, insha Allah walaalahayga aan jeclahay, waa kanaana saan waaya ku dhahay qurux. Maasha Allah, sidoo kale walaalahayga qaaliga aan jeclahay, haddana waxaan iiga sii tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inuu fiidiyo dambo insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo, walaalahayga qaaliga aan jeclahay.